Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Khaatumo waa ay karkaraysaa, Sool iyo Sanaag iyo weliba Cayn musiibaa ka soo socota, sida aan qiyaasi karno horaana aana u sheegnay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahaawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahow, madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo State, Mudane Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, waa tii uu masaajidka magaalada Laascaanood jimcihii uu ka sheegay in shirweyne la isugu imaanayo, kaasoo ay ka soo qaybgalayaan dadka deggan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si wax loo wada yeesho oo dowladda Khaatumona loo ballaariyo. Waa tallaabo aada u wanaagsan haddii, ma arkaysee, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn deggan tashanayaan, waana wixii in badan la raadinayay. Laakiin siyaasadda sidaasi miyay u dhigan tahay? Maya. Cabduqaadir Firdhiye barnaamijkan waxaa looga soo dhiibay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana loogu talagalay in lagu kala geeyo dadka deegaanadaasi degan, gaar ahaan Dhulbahantaha hadda macnihii Laascaanood Khaatumo State maamulkaasi isagu uu dhistay, oo dadka kale ee la degan magacyada uu sheeganayana aana inta badan ku jirin, in lasii kala firdhiyo. Waana tan keentay hadda carada tirada badan oo Dhulbahanta nafsadiisa uu ku kala qaybsan yahay: qaar Puntland ay la jiraan, qaar Somaliland ay la jiraan, qaar, ma arkayse, Firdhiye ay la jiraan, qaarka kalena yacni war annagu Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, oo Xamarna ma nihin, war annagu, ma arkayse, macnihi danteenna Khaatumaan nahay, annagu gooni aan u istaagna taagan. Warsangeligii nafsadiisii Garaad Jaamaca ka mid a, Muqdishow wanaag noogama soo socduu leeyahy, taasoo ka dhigan in Firdhiye uu, ma arkayse, mucaaradsan yahy. Waa gala dagaal Garaad Jaamac, waa taqaanaa, garaadadu way badan yihiin. Garaadka kalena walaalkiis Somaliland, isagana Somaliland, aabihii Somaliland la yidhahdaa. Laakiin hadda arrinta way ballaaratay. Warsangeligii ayaa isaguna sii kala jabay. Warsangeli waxaa jira Puntland taageersan oo maamulka ku jira oo calanka Puntland u taagan. Warsangeli waxaa jira Somaliland la jira. Warsangeli iyaguna Maakhir la yidhaahdo oo aan ogolayn walaa Puntland walaa Somaliland walaa Khaatumo, maamul baan nahay bay ku leeyihiin. Iyo Warsangeli waxaa jira, ma arkayse, Khaatumaha la soo dhoweeye dhahaya. Marka arrinta aad bay isugu qasan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore isagoo jooga, Cali Khaliif Gallayr waatan uu caddaynayo ayuu diiday in Khaatumo maamul ay noqoto. Waa markuu kala goynayay lixda gobol ee Mayland, oo saddex gobol iyo saddex gobol uu kala goynayay, Shabeellada Hoosena Shabeellada Dhexe uu doonayo inuu ku daro. Ilaa hadda miladaasi waa uu ku taagan yahay, laakiin tookuu u gaadaya. Waa kan lagu yidhi Lafta Gareen kama hadli kartid macnihii ee gobolka Shabeellada Hoose arrimihiisii. Guutooyinkii qaybta lixdamaad looga talinayay, sida guuto toddobaad iyo guuto lixaad oo fadhigoodu yahay Baraawe ilaa iyo Laanta Buur lixaad, toddobaad Afgooye ilaa iyo Wallaweyn, ilaa iyo xataa guutadii koowaad ee qaybta 12-ka Abriil Ceelsaliin iyo dhulkan ka howlgalaysay dhammaantood, ma arkaysa, guutada 12-ka Abriil fadhigeedu yahay Damaanyo Muqdisho macnihii lagu daray. Dagaalku ma dhowa. Marka xilligaasaa wuxuu yidhi Daarood haddaan laba maamul ka kari laahaye, mid saddexaad uguma dari karo, xaggeen ka aadaya, xaggeen ka maraya? Waana tan tartanka keentay in gobolka Bakool uu damco Xasan Sheekh Maxamuud intuu Hiiraan gooyo Bakool iyo inuu isku daro Hiiraan, sidaasi maamul Hawiye uu ka soo saaro. Sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena uu isku daro, maamul Hawiye uu ka soo saaro. Markaasi kadib Hirshabeelle meesha ay ku baaba'do, Bakool iyo gobolka la yidhaahdo Hiiraan markuu maamul Hawiye leeyahay ka dhiga hal xaba ah, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexena hal Hawiye uu ka dhigo, Galmudugna koodii saddexaad uu ka dhigo. Markaas kadibna Banaadir uu yidhahdo caasimadii ummadda, haddana beeshiisii ay taliyaal iyo guddoomiyaal ka noqdaan oo Soomaali lagu baado. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii buuqa iyo sawaxanka jira Waxaa la isu soo gurtay marka hadda hub, dad baaba hubkooda soo qaatay oo ma arkayse macnihii Firdhiyo taageersan, qaar ka soo horjeeda, qaar macnihii dhahaaya waxaa nooma cuntamaan Firdhiye, sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayuu masaajid bilaabay inuu nooga khudbadeeyo. Ma arkayse waxaase wax aan yeeli karno ama aan oggolaan karno ma ahan, nama marayso, shirkan waa khayaano, qaar baa leh. Waaya, waxaanu eegi doonaa marka qaylada ka soo yeeraysa, ma arkayse, Sool iyo Sanaag. Haddii Sool iyo Sanaag la yidhahdo, Cayn haddee waa qayb ka tirsan gobolka Togdheer sida aan rajaynayo, Buuhoodle weeye. Haddii la yidhahdo Sool iyo Sanaag, dadka degan oo dhan ayaa shirka qayb ka noqonaya. Isaaqaa degan, Gurguraa degan, Gahayle Sawaaqroonaa degan, Ogeyslabaa degan, waxaa degan, ma arkayse, qoladan la leeyahay Surre wax inay ka degayn waan u malaynaya, Faqashiini baa degan, waxaa degan, ma arkayse, Soomaali Ilaahay oo ka ganacsato oo kalena way degan tahay oo muddo guryo ka dhisatay. Marka Warsangeli baa degan. Intaasoo dhan ma laisu keenaya? Daacad ma ka tahay Villa Soomaaliya? Bal aanu eegno dhaarta iyo beebaha, ma arkayse, Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaanu soo dhaweynayna.
Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta, talana laysagaga iman maayo, shirkna laga geli maayo. Ciddii waxuu roonaata qaadanaysa. Yaynan isku aakhira seegin, idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaanaya. Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo. Xiraas Maxamuud Harti amar idinka qaadan maayo. Waa gurigiisii, madaxweynu u yahay, isagaa ka taliya, isagaa imanaya, anaa imanaya. Aniga Faarax Muuse Gabayre wuxuu yidhi Maxamuud Cali Shire, aniga muruqyada layma giijo. Waa iswada garanayna, ciddaan hayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keena inaan hoos u dhaco. Oday Harti baan isku waday, laakiin idinka iga keenaya, cidda aan ahayna way garanaysaan. Baran baynu isugu imanaynaa, Dhahar baynu isugu imanaynaa, Laasqoray baa la isugu imanaya. Niman aabbihii iyo awoohii toona tala la weydiin jirin, anuu tala weydiin maayo. Haddaad nimankiinni aadaysaan, idinkoo aamusan aada, cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta, talana laysagaga iman maayo, shirkna laga geli maayo. Ciddii waxuu roonaata qaadanaysa. Anna waa soo rarahay, waa aragtaa abraarkii inuu dul taagan yahay, kaalayaashii inaan dul taagnay ma aragtaa? Sidaa ma moodayn hadhow yay soo bixin. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan arkaya qolo kaloo Puntland oo Dhahar ka hadlaysay, weliba mas-uuliyiina. Xildhibaanada federaalka baa la maagayay. Xildhibaanada federaalka haddii la maaga, haddaad maagayso guddoomiye, dee labadaba inaa maagtay ahayd, waynuna kala lahayn. Kaayagii baa maagtay oo abbaartay, kii kale waan waxba qaban, kaayaga waxbuuba qabtay. Raggii Laascaanood yimi buu ahaa oo waday in aqoonsiga SSC Khaatumo buu ka mid ahaa. Ragga hadda ciidamada Sanaag soo siiyey buu ahaa. Ragga dalka badbaadinaya buu ka mid yahay. Hawl buu qabtay. Kii kale maxaad u sheegi weyday oo isu haystay kursiga uu ku fadhiya in Cismaan Axmuud leeyahay? Adigana waa kaa hoostay walaal, waa ogta laba walaala bayna kala dhalay. Adigana waa kaa hoostay, waana kaa khaldantay halka hadalkaas waa kaa dhacay. Intaasaan idinkaga tegayaa. Dhulka ciddii wax ka yaaliin baa og, aniga dhulka wax igama yaalin. Yaynan isku aakhira seegin, idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaanaya. Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta, talana laysagaga iman maayo, shirkna laga geli maayo. Ciddii waxuu roonaata qaadanaysa. Yaynan isku aakhira seegin, idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim.
Waayahay, Warsangeli Daarood, ma arkayse, macnihii hubka ayuu soo gurtay, abraaradiisii, taangiyadiisii ama beebayaashiisii ayaa gadaal taagan. Laakiin Warsangeliga, ma arkayse, macnihii dhaaranaya ee Daarood, Firdhiyahay hadda taageersan yihiin kuwaan. Kuwa kale waxaa jira Puntland dowladda ku jira, waxaan rajaynayaa guddoonka baarlamanka inayba iyagu leeyihiin, oo iyaguna, ma arkayse, macnihii diidan nidaamka Firdhiye ee Xamar. Warsangeli kaloo waxaa jira macnihii Maaqir ayaan nahay dhahaya, shaqo kuma lihin waxaan. Warsangeli Daarood oo kale waxaa jira Somaliland aan nahay dhahaya.
Dhammaantoodna hub bay soo guranayaan. Marka hubkana hal dhinac looma wado, dhinacyo kala duwan buu ku socdaa. Firdhiyana nafsadiisii Dhulbahantaha qaar baa macnihii difaacaya, qaarna way ka soo horjeedaan oo waxay leeyihiin meesha aana geysay Puntlandaa la qaatay oo Daarood aan wadanahay, iyagaa noo soo gurmaday. 9 bilood markii nala garaacayay nooma soo gurman Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Kuwa taagan baa jira, kuwa Xamse Cabdi Barre hoosta kaga jiraa jira oo hadda difaacaya, kuwa Somaliland la jiraa jira, Faratoon iyo tiimkaasi. Inkastoo Faratoon iyo ninka la leeyahay aw Firdhiye, macnihii Cabdiqaadir Firdhiye, ay ilma adeera yihiin, haddana Faratoon waa guddoomiyaha baarlamanka. Cabdirasaaq Khaliifaa jira isaguna oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ma arkayse Farmaajo labadaba heshiis ay ku yihiin in Agoosto doorasho ay ka dhacdo Laascaanood, lagu bedelo kursiga Firdhiye. Siyaasadda keliya ay ku midoobeen Siciid Deni ee ma arkayse Farmaajo inay taasi tahay muuqaal horaan kuugu sheegay. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, waa ninkii Somaliland 4 ilaa iyo 5 milyan oo dollar kala soo goostay, kadibna macnihi nabad intoo loo soo diray Laascaanood, markaas kadib lacagtii uu u qaybiyey garaadada, uu yidhi ciidamada ku dagaalgeliya dhulkan ha ka xoreeyaanu Somaliland. Marka intaas oo ma arkaysa macnihii sectarian violences ayaa ka jira iyo iska hor imaadyo tiro badan oo abuuran oo ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliyana dhoosha ay ka qoslayso hadda. Marka Khaatumo maxay ku dambayn doontaa? Waxa ay ku dambayn doontaa waxaa weeye, sida muuqata haddaanay isbar qabanin, in ay gudahooda dagaalamaan, waana wixii la raadinayay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.